Su-aashana maanta waxay ka imaatay hooyo. Waxay leedahay: gabadhayda way weynaatay, jaamacadday gaartay. Hadda markay jaamacadda gaartayna xijaabkii way tuurtay. Aabbaheedana wuxuu iigu leeyahay gabadhaas xijaabka tuurtay gurigeyga kuma soo noqon karto. Maxaan sameeyaa? Ma gabadhaan raaca? Ma aabbahan raaca? Waa wareeray. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii oo maalin walba Talaado aan soo sii deyn jirnay, cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aasheena maanta saa ujeedaan waxay ka imaatay hooyo Soomaaliyeed oo wadamada reer galbeedka degan. Caruurtii waa soo tarbiyeysay, dugsi qur-aanay geysay, ilmihii qur-aanay soo barteen, qaarkooda qur-aanka way dhammeeyeen, high schoolay gaareen, jaamacaddii gaareen, jaamacaddii galeen. Gabadha ugu horreysa marka jaamacadda uu gashay, waxa ugu horreeya sameysay waxaa waaye xijaabkii yareysatay, kadibna xijaabkii dhan way tuurtay. Waxay tiri xad hadda markay guriga timaado wax yar madax kusoo duubataa, finaanadii qaadataa, cabaayo ku dheganay qaadataa. Markii lala hadlayna waxay tidhaahaa: gabdhaha kale timahaaba u fiidan, sarwaalaan ugu jiree, maxaa iga rabtaan aniga? Haddii kale guriga idinkaga taga. Waxaan sameeya ma garanaa intaa ka badan. Xijaabkayga idinkuma leedihiin, dad kale ma xijaabno, xijaabkan waa igu dhibteen, wuxuu yahay ma garanaaye. Diinta qalbiga waaye, camalka ma ahan. Ilaahay xijaab waxaaga ma baahno, idinkana xijaabkan igu dhibi weysiin, ana idhaafa, ma xijaabanayey, haddii kale xijaabka dhanaan tuura. Aabbaheeda iidaa wada fariisteen, marar badan oo la hadlay, waa isfahmi waayeen. Duqi wuxuu soo istaagay markii dambe, wuxuu yidhi: maqal, gabadhan ama xijaabka xirato ama gurigeyga ha ka baxdo, ama gurigeyga ha ka baxdo. Gabadhii aabba waa isfahmi waayeen, qolkeedii iska aaday. Aniguu yimid, wuxuu laba option haysatay: gabadhan gurigay ka racday, haddii kale ha xijaabato. Gabadhii aan la hadlay, aabbahaa waa si kastaan sameeyey, abadan waa soo taagantahay. Gabadhiina ma rabta inay xijaabato, duqiina ma rabo hadalkaas inuu iska bedelo. Maalin dhaweyd waxay tiri guriga soo raba inuu ka racdeeyo, diriskaan la hadlay, almihi waa loo caqli celiyey, xaajigii waa la barbariyey, waa lala hadlay, wuu joojiyey. Hadda maxaan sameeyaa? Ii sheeg. Ma gabadhaan racdeeyaa? Ma odaygaan racdeeyaa? Ku dhaw kale ma carruurteeda kama tegayo, madaxayga siiyaan dhahaa, mise waxaan sameeyey ma garanayo? Waa wareeray ani, waxaan sameeyey ma garanayo. Su-aasha maamadan ma kaligeeda ma ahan, dhibkan waa dhib aada u jira waaye. Ilma qalad sameynaya laba qeyb waaye. Ilma qalad inay sameeyaan, kowga hore gadaal ha loo celiyo, cajalkaan rabaa gadaal wax yar inuu celiyo. Hooyadan caruurteeda maxay geysay? Dugsi qur-aanay geysay, sax waay, qur-aankii la bartay. Laakiin su-aashan weydiiyey waxay ahayd: weligaa caruurtaada iskuul islaami ma geysin? Maya, public school ay dhiganayaan. Kow. Tan labaad, caruurtaada tarbiya islaamiya ma bartay? Xadiidka ma la baray? Qur-aanka macnihiis hal aaya Allah ka dhiga ma la baray? Maya. Ayib, sidii loo weysaysta ma la baray? May. Caqiidadii ma la baray? Maxaa xijaabka loo xirana ma la baray? May. Ayib, qof waa qur-aanan soo xifdisiiyey keliya ama qur-aanan soo baray keliya, qur-aan uu macnihiisa aqoonin. Hadalka Ilaahi waa barako uu yahay, laakiin macnihiisa ma yaqaano. Qur-aanka Ilaahi wuxuu u soo dejiyey in la aqriyo, la fahmo, lagu camal falo, lagu tadabburo. Intaas uu soo dejiyey. Annaga Soomaaliya haddana kulli dhinacaan dhignay, in la aqriyo bisaan noo furan annaga bes, intaas la naqaana. Laakiin qur-aanka macnihiisa in la barto nooguma jiro buugaagta, qur-aanka in lagu tadabburo nooguma jiro, qur-aanka in lagu camal falo nooguma jiro. Aqriska bisaan naqaanaa, part A bisaan naqaanaa, intaasna ma Ilahay qur-aanka intaas uma soo dejinin. Gaalada qur-aanka aqriso haddaa aragteen, waa imaanaysaa qof gaalaa soo istaagayo, ayna turi maan suuraan soo fartay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim ule. Aqriska hadalka Ilaahay la aqrinaayo oo qofka aqrinaayo ajiruu ku helaa. Nabigaa noo sheegay: laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. 30 ajiruu ku helaa. Ajirkaas waa yeeshay, nacam. Laakiin qur-aanka wuxuu ku amray ma taqaanaa? Ilaahaygii ku abuuray cadamadiisa ma taqaanaa? Ilaahay markuu ka hadlayo suurat Albaqara, suuraddan dheer, Aayat Alkursiga ku jirto. Aayat Alkursi Ilaahay asiga isaga sheekeeyey. Allah yaa waay? Allah laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi. Caruurta marka waa in la baro Allahan caabudayna waaye, alladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Maba yaqaan ilmahan. Gabadhan miskiinta caqiida weligeed lama soo barin. Xijaabka maxay u xijaabanaysaa ma taqaano. Hooyadeeda waxay dhihi jirta: naa xijaabo. Haye, waa xijaabtay. Hooyadeeda xijaaban, iyadan waa xijaabantay. Naa xijaabo, haye. Laakiin for how long ah haye lagu dhahaa? You know that? Ilaa goormay carruurtaada haye ku dhahaayeen?
Caruurta 7 sano markay ka yar yihiin saa rabta u maamuli kartaa. 7 sano hadday soo dhaafto, 10 sano ay soo gaarto, waxaa waaye hadal waa xataa haddii la sameeyo, why aa lagugu bilaaba? Maxaa su-aashkood lagu bilaaba? Maxaa ha lagu bilaaba? Sabab ii sheeg, why aan u sameynaa. Markay 10 sano, 7da sano waxay ka hoose saa rabta wax ugu sheegi kartaa. 10 sano markay soo gaarto, waxaa lagu weydiinaa why aan sameeya, why. Markay 15 soo gaartana, ma sameynayo ani, I don't like it, ma jecli kan inaan taa sameeyo, ma Ilaahigu ma qasbin, sarwaalan xirana, gabdhaha kale baa ugu jiraan, kanaan sameyn. Xadkaas intuu soo gaaray marka 7 sana haysataa waalid, 7 sana, 7da sana haddaa ka faa'iidaysan weysay, hadhow ilmahaaga ha eedin, ilmahaaga ha eedin. Dembiga waxaa ku leedahay, ma taqaanaa qof la xirxiray, gacmankaa laga xiriya, labada lugaa laga xiray, baddaa lagu tuuray, waxaa la yidhi dabaalo. So waxaan ku dabaalo lahaa waa iga xirxirtay, gacmo ma haystay, lugihina waa iga goysay, gacmanka waa iga goysay, waa iga xirxirseen, ku dabaalana. Dhiman waa macnaheeda, waa ujeedaa, dhiman waa. Waa imaanay, intaa imaanay, caruura meeshaan ku daadinay, baradhadhadhaq si doora camal ilma lagu daadiy, ukun lagu daadiyey, caruura lagu daadiyey. Maamaka sideed ilmay jiiday, toddoba ilmay jiiday, shan ilmay jiiday, 10 ilmo jiida, waa la wadaa. Tayib, ilmaha yaa loo daadiyey? Gaalaa loo daadiyey miya? Aawo tarbiyadii? Aawe islaamkii la baraya? Aawe waalidka? Sometimes wuxuu ka bakiilaa cunugiisa $50 oo tarbiya islaamiya inuu baro ka bakiila, $200 tarbiya islaamiya inuu daro ka bakiila, laakiin wuxuu diyaar u yahay mathka inuu ku bixiyo $150, diyaar uu yahay. Hooyada Soomaalida mathka, xisaabta iyo sayniska $150 inay ku bixiso diyaar u tahay, inay drive garayso, meel kale geysa diyaar ay u tahay. Why? Because ilmada wuxuu banaa English iyo science iyo math loo soo banaa. Dugsiga markay keenayso, iyadoo culeys haysay keenaysaa. Markay keentay kadib, macallinkii ma ixtiraamayso. Xaqiiqa waxaan xaqiiqan sheeg weeyaan. Macallinka mathka, hooyada Soomaalida inay u sujuuddo wax yaraa u dhiman si hadalkiisu u maqlayso. Macalinka Qur-aanka, macallin oo adiga ilmahaase maxaasan ugu samaysaa? Waa xaqiiqo waaye. Tarbiya islaamiyana haba sheegin. Markii ilmaha la yidhi lacag ka bix tarbiya islaamiya, wadaadada lacagay usoo dhigteen. Ayib, mathkaba lacagaa ka bixisaa, qalbiga oo furanaa ku bixisaa. Mar waxaan ogaay waa hooyo Soomaali direct deposita laga qaadanaya bil walbo, saddex ilmaa laga qaadanaya, 100 100 dolar laga qaadanaya. Maxay samaysay? Kaarkii goysay, maysan u sheegin, warqadaa loo soo diray, bixiyaa lacagta. Ma aadi jirin. You should cancel aa lagu dhaha. Marka inaa cancel-shida ahayd, maadan cancel-shi, lacagta bixi baa lagugu leeyahay, haddii kale waa waxaa lagu diraa, creditka lagu diraa. Marka ma naxaan, waxoodana saasay u samaystaan. Laakiin dugsiga markii la keeno ama macadka markii la, sometimes hooyo machadaan leenahay, hadda example Iqra Kids aan leenahay, machadaan leenahay, waa gelinaysaa. Waalidka bil markuu ku jiro soo waca, "Sheekh, lacagta ugu badan iga gooy." Wallaahi billahi, 90% waxaan dareema waalidiinta qaarkooda cancelaya inaysan kahayn waqti ka ahayn. Cunug waqti uma hayuu ku leeyahay. Oo haddaadan waqti u ahayn, maxaa waqti u haysaa cunugaaga? Waalidka Soomaaliya cunug waqti uma hayo tarbiya islaamiya inuu baro, laakiin waqti wuxuu meel kale. Hadhow markuu soo weynaadane waa cabaada. Jaanis haddaa haysta intay yaryihiin, wallahi waalidiin, jaanis haddaa haysta intay yaryihiin ka faa'iidaysa. Carruurtaada wax bar intay yaryihiin, diinta islaamka bar. Waa aragt Bakistaaniyiinta iyo Carabta iyo Hindida, waa aragt waxay sameeyaan. Ilmaha Qur'aanka beijaa la baraa, kitaabka aqriyaa la, laakiin tarbiya islaamiya xoogga loo saaraa. Sababta maxay tahay? Because they know cunugan waxaa anfacaya tarbiya islaamiya. Hadhow markuu diinta barto, asigaa Qur-aanka baranaya. Aawo carruurtan Qur-aanka barnay? Aawe? Banaankay taagan yihiin. Aawo carruurta Qur-aanka la xifdisiiyey? Salaad ma tukadaan. Maxaa keenay? Diinta lama barin. Dhibka jira taas waay. Khayr Allah idin siiyo. Gabadhan walaashay, ninkaaga la hadal, gabadha yaa la bixinin. Aabbaha lala hadlo, culummada magaalada ujeeda, gabadhaas yaa la bixinin. Hadda maanta xijaab bay wataa, maalintaa beri banaanka u saartaan, gabdhihii xijaabka ka siibay u gelaysaa, khamri inay lacabtaa laga yaaba. Gabadha yaa la bixinin, gabadha yaa la bixinin. Taladeeda taas waay, idinkana taladiina kusoo dara. Waalidkan halala hadlo hadduu rabo, anigu nambarkii soo sii hay soo waco, ama haddii kale culimmada magaalada joogtaa fiican inay galaan, halala hadlo. Laakiin caruurta hadday qalad sameeyaan, guriga ha lagu haayo, wax ha la baro, ha loo caqli celiyo intii loo caqli celi karo, ha loo ducooyo, si wanaagsan ha lala hadlo, Ilahi wuu soo hanuuna. Laakiin caruurta yaa guriga laga saarin, caruurta yaa guriga laga saarin, caruurta yaa guriga laga saarin. Taladii taas waa, wallahu aclam. Oo inuu talada soo socoto insha Allah tacaala iyo su-aal kale aan ka jawaabina. Ilaa talada soo socota laga gaara, waxaan kaa rabaa ka faa'iidaysa, ku camal fal, faa'iidadaas noo soo qor, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum, salaamu calaykum.